Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay shirkadda Orange ay ku daahfuraysay fursad waxbarasho ay ka heshay jaamacad ku taalla waddanka Indiya oo lagu magacaabo KIIT University ayaa lagu qabtay Muqdisho. Ugu horreyn waxaa ka hadlay kulanka Cayduruus oo ka mid ah madaxda shirkadda Orange, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada jaamacaddu ay siinayso ardada Soomaaliyeed.
Jaamacaddu KIIT University waxay haysaa waxaa la yidhaahdo laba wado ama laba dariiq oo aan doonayno inaan ardada Soomaaliyeed ama ardada Geeska Africa aan uga faa'iideyno, si aan jahliga ummadda Soomaaliyeed uga saarno, ama waxa la yidhaahdo si aan wax u baranno, si aan barwaaqo u gaarno. Jaamacaddu labada wado oo fursadda scholarshipka ay ku siin karto dadkeena deegaanka ama ehelka Soomaaliyeed ee waxbarashada u saaxiibka waxaa ka mid ah jaamacaddu inay si toos ah ardada Soomaaliyeed ama reer Muqdishoba u siinayso scholarship, isla markaasina scholarshipkaas oo ardayga ka haqabtiraya waxbarashadii kow, caafimaadkii labo, cunadii uu isticmaalayay qofku ama uu doonayay inuu ku noolaado, jiifkii iyo meesha uu seexan lahaa, sidoo kale free laptop iyo laptop free ah oo ah agabkii koowaad oo ardayga markuu jaamacad gala uu u baahan yahay. Sidoo kale jaamacaddu waxay ka haqabtiraysaa waxa la yidhaahdo stationary equipmentskii, waxyaabihii uga baahnaa stationaryga, qalabaadyadii ama buugaagtii ama qalimaantii ayay ka haqabtiraysaa, oo waa mid toos ah oo ardadu jaamacadda ay siinayso. Midka labaad waxa weeyaan waa scholarship caan ah oo wasaaradda waxbarashada Hindiya ay fangaraynayso, arday walbana ay xogtiisa, noloshiisa iyo caafimaadka wasaaradda waxbarashada Hindiya ay mas-uul ka tahay.
Fursadana, sida ustaadku uu sheegay Ciiduruus, way furan tahay, waxaynu ku ekaan doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo 15-ka bisha Abriil gudaheeda. Wixii Abriil 15-keeda ka dambeeya waxaan sugaynaa waa admissionadii iyo ardadii inay tagaan oo jaamacadihii ay tagaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa fursaddan inaan ka faa'iidaysan doono ardada Soomaaliyeed ama ardada ku nool East Africa ama Geeska Africa inay booqan karaan xafiisyada shirkadda Orange meel walba uu ku yaalo, ee la soo xiriiri karaan, ee iska diiwaangelin karaan. Shuruudaha ma adko sida oo la dhawaajiyey ama laga dhawaajiyey, waa shuruudo sahlan. Ardada waa ognahay qaarkood inaysan haysanin baasaboorada, qaarkood weli inay dhigtaan dugsiga sare oo form fourka weli aysan dhammaynin, ee haddana fursaddan ay daneynayaan. Si fursaddaas loogu faa'iideeyey, marka waxaan garanay ardada aan baasaboorada haysaninna in baasaboorradooda dib ay ka keensadaan markay helaan aqbalaadda koowaad jaamacadda. Sidoo kale ee ardada aan shahaadada form fourka haysaninna inay la yimaadaan shahaadadii ama dhibcihii form two-ga. Sidoo kale ardada jaamacadaha dhigtan inay la yimaadaan caddeemo xilliga jaamacadaha ay dhammaynayaan ama warqado ku cad xilliguu jaamacadda dhammaynaya iyo dhibcihii simistaradii hore. Marka taas waxay tahay waa fursad qof walba uu ka faa'iidaysan karo.
Dhanka kale waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, Cabdiqani Cusub, oo ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay kulanka.
Celinaya dadka maaragta qabanqaabadan sameeyey iyo isku daygan horumarinta waxbarashada. Shirkadda sideeda kale waxbarashada ka qayb qaadataa, arrimaha gurmadka ka qayb qaadataa, waxaas dhan waajib saaran waa wax oo la iska baryayo maaha. Balkee bulshada hadday dhammaato, shirkadda Hormuud inta ka shaqaysanaya dadkaana ka shaqaysataa, dadka hadday baaba'aan waxba uma yeelan. Sidaa darteed abaara hadday dhacaan, haddii musiibooyin kala dhacaan, haddii dab kaco, waxaasoo inaan damin waajibna saaran waa bulshada inaan badbaadino maadaama ka dhex shaqaysano. Inkastoo xoogaa gaabis ka dhici karo, laakiin wax badan oo dadaala waa la sameeyaa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Raawul Farmaa oo ka mid ah madaxda jaamacadda KIIT University ee dalka Indiya, kaasi oo aaladda fogaan aragga kulanka kaga qayb qaatay.
Companies, you name it, you'll find Indian executives working there. So that's what we will. So India being a large country, you'll get a good competition here and
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Suldaan Maxamuud Suldaan Cigalle.
Agaasimay lagu daafurayo jaamacadda KIIT University Hindiya. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dowladda Hindiya sida sharafta badan oo ay u garab istaagtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaranaya. Runtii waa arrin kudayasho mudan. Waxaana leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay, waxbarashadu waa tiirka nolosha bini aadanka ah. Waddan walbana wuxuu horumar ku gaaraa inay jiilka dhallinyarada soo koraya ay bartaan caalamka teknolojiyada uu marayo. Hindiyana waa wadanka labaad ee caalamka ugu ballaaran ama ugu weyn xagga waxbarashadana, kaalinta koowaad ama labaad ugu jira adduunka. Marka arrintaas waa soo dhaweynayna.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank.
Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.